وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan ii sameyn rabaa keegii oo darad anoo routine sameynayaan kusoo darayay oo liidhahayay. Waxaan rabnaa qaabka u samey Salwo. Maanta horta alxamdulilah ii suurta gashay. Waa keeg yar fudud, waqti badan kaa qaadanayn. Ciyaalka waxaan ku dhahay mise xaajiga mise dad umarti hadday ku imaadaan, 5 daqiiqa ugu soo tuuri kartid waay. So qalaadada cabitaanka kaliya u baahan tahay. Waxaan kusoo shubanaya afar xabo ukun ah. Sokorta qiyaasta adaa taqaanid.
Number one, aham shay waxaa waaye ukunta inay qaboobaneen, micnaha fridge-ka inaan kasoo bixin isla markaa isticmaalin. Okay, haddii fridge-ka ay ku jirta kasoo bixi, cabaar banaanka ha taalo ilaa muu qabowga ka baxo. Doolashada asbaabta ugu weyn, maxaa la dhahaa, ee u danto waxaa kamid ah inay ukunta qabooban tahay. So saa ujeediin, hadda hal bakeeri oo sokora kusoo darsaday iyo maxaan kusoo darsanaa iyo half, yani hal bakeeri iyo half oo sokor ah. So anisaan bemnishiya too much oo sokor ay ila tahay, laakiin familka waxaa waa sidaan ay jecel yihiin macaanka, laakiin hal bakeeri sokor enough waaye. Runtii la sheegaa fiican sooma. Almuhim, saa ujeedin, waa qalaadada soo shiday si fiican aya sokorta iyo ukunta iskugu soo shiidmayaan. Waxaa kule intay kusii shiidmayaan, haddii shaqo kale ay kuusii taal, waxaa waaye danahaaga raaca, ma fahantay? Waxaa ku dhaha easy way waaye. So maxaa ku qoslooya, subxaan Allah. Khalaadada, sorry, ovenka waa sii shitay. Ukunta markaa kusii jiibanayo qalaadada, ovenka waa sii shidan yahay, wuu sii kulaanaya, ma fahantay? So meeshaa saliida kusoo qaatay. Saliida saa ujeediin waxay ku egtahay garka meesha laga qabto bakeeriga uu ka egyahay saliida. So hadda saliida kusoo shubana, furkaan kasoo qaaday. Waxaa kaamiradan igu toosinayaa. Saliidi dhana gaab aa kusoo siinaa. Saliida markaa gab kusoo siiya, waxaa adar cabaar isku soo shiidmayeen. Kadib koob caana usoo qasaa. So waxaa waaye ma dhamaystirno muuqaalka. Waxaa waaye inuu ii duubayo umaleynayay, camerada inay shaqeynaysa umaleynaya ii duubeyso, laakiin jawaalka waxaa dha fula ahay. So waa isjaray, maba ogiba aniga ciil maanta waxaa ku dha meela isgeeyo waaye. Laakiin alxamdulilah, waxa ugu muhiimsanaya dhan waa nii soo duubay. Inta kalena waxaa waa anaha afka niiga sheegayaba, insha Allah. Saa ujeediin, hadda intii waxaan ku dhahay si fiican isku soo dhexgaleysaa. Muhiimadana keega waxaa kamid ah sokorta si fiican, ma aragti, si fiican si fiican inay u dhalaasho oo yani iyadoo yani inay kurtin kurtin lahayn, mafahanti? Hadday si fiican u dhalaasho keegaaga, waxaa ku dhahay super kusoo baxaa. So waa ujeediin, hal bakeeri buuxo oo caana soo qastay gabaa ku siina. Waxaa ku dhaha burburka caanaha hoos oo yaala xataa ma laga tagaayo, qaadaa u qaadanay abaa waa soo bixinay, faata xoolahaaga afaaraha waxaa lahaa ka daba dhimo. So please, channelka haduu subscribe kuu saarnay, subscribe saaro, like, share, commentne hanaga ilaawin. Xoog xoog aan jeclahay. Marka soo dhadhawaada kulligiina. Video waxaa waa hawada hala geliyo. Meeshaan heel shiidan aan kusoo darsanaa. Haddii choicekaaga aan heel, waxaa sameyn kartaa carfiso waxaa jeceshahay. Saliida xataa booskeeda subag waa ka dhigi kartaa. Waxaa waaye saarabtid maaragtay ayeele. So intaa markaa waxyar isoo geliyay waa dimina. Waxaan kusoo darsanaa hal bakeeri oo maxaa la dhahaa bur eh. So hadda waaye camerada halaha ma dhamaystirno. Almuhim, waxaa kusoo daray laba xaba bakeeri, sidaa mujeedin, oo buubuuxo oo bur ah iyo qaado oo buuxin oo baking powder ah. Salfahanaya hal bakeeri, labo bakeeri oo bur ah iyo qaado buuxin oo baking powder ah. Almuhim, kadib meeshaan kusoo shubtay, maxaa la dhahaa, khaliidka. Sidaa ujeediin, biyo waay keega, yani ma aha khaliid oo adag, fahmino. So maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan noogu soo baxay. Foornada gelina, 40 daqiiqa kaa qaadane, adii hoos 25 ilaa 30 daqiiqa camal oo ahay. Kadib adan kameradi way istaagtay, ma ogeen. So waxaa video hore waaye oo keega oo daraad markaa routineka igu soo daraya dhays isaloo nala soo wadaag keega. Sidaan quruxda badan horta igu soo baxay, laakiin lilasaf waxaa kaamirada ma duubeynin, laakiin idinka aba arkeysa insha Allah markaa samaysatiin. So waxaa waaye afar xabo ukun ah, bakeeri buuxin saliid ah, hal bakeeri iyo baro sokor ah, qaado buuxin baking powder ah iyo labo bakeeri Oo bur ah. Qiyaasta hadaa isla fahna, guys, waxaa wax managa halaabayo. Foornadana inta keega aan gelinin waa kulleeyay. Kadib keega markaa geliyana, waqti waxaa u qabtay 40 daqiiqo. 40 daqiiqo igu soo baxday keeg soft ah, inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaarakallah. Idinkana soo barowey, biidnillah waa ka heli doontiin.